Insha Allah, su-aasha saddexaad waxay leedahay: zakaatulfitriga lacag ma ku bixin karaa? Yani zakada fitriga maan ku bixin karaa lacag?
Waa masale khilaafi ah bayna ahli cilm. Ma ansaxaysaa in lagu bixiyo lacag, mise waxaa lagu bixinayaa saacan min tamrin aw shaciirin aw rusin aw siduu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam ay ka muuqanayso? Allahu aclam, waalcilmu cinda Allah. Meesha zakada laga bixinayo baahida taallay ku xidhanta. Haddii dadku u baahan yihiin lacag, ay oga baahi badan yihiin raashinka, inaad lacagta ku bixiso ayaa afdala. Haddii ay meeshu ay lacagta xoolaha u baahan yihiinna, inay xoolaha aad ku bixisa ayaa afdala. Hada waa cinda taxqiiq, wa ilaa almas'ala fiihi khilaaf. Masalada khilaaf baa ku jira. Culamada qaar ba aaminsan waxaan raashin ahayn inaan lagu bixin karin, qaarna way waasiciyeen. Laakiin waxaa idiin sheegay biyo dhaca iyo hadba meesha ay baahidu u xoog badan tahay. Waxaan soo dhihi lahaa inta lacag ka dir. Hadda tusaale ahaan innaga lacag baa bixinaa, soo intaan ka dirnaa, kadibna Soomaaliya oo kale loo diraa, kadibna raashin baa lagu gadaa, waa la siiya. Haddii oga fiican tahay caruur agoon oo tacbaaniina in ayagu waxooda yareeraysan oo lacagta loo dirayo, falaa ba'sa, wax dhibaataa male, wallahu aclam.